Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan dhegaystayaal idil ahaantiinba, waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waa 5-ta Diseembar 2019. Kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo subax walba marka laga reebo subaxa Jimcaha aad xilligan ka dhagaysataan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Dhegaystayaal, barnaamijka Muuqaalka Bulshada waa barnaamij aan hadba kusoo qaadano qodob muhiim ah, islamarkaana aad fikradihiina kaga qayb qaadataan. Barnaamijka saaka waxaa idinla socodsiinaysa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo ah Seenab Cabdinuur Maxamed. Wuxuu idinka imanayaa xarunta Daljir ee magaalada Boosaaso. Qodobka saaka barnaamijka aan ku falanqeyn doonana waxa uu yahay saadaasha hawada ayaa waxa ay sheegaysaa in la filayo roobab dabaylo wata oo ka da-aya xeebaha badda Hindiya, kuwaasoo ay inta badan geysta khasaare naf iyo maalba leh, ayna ka digayaan dhinacyada kala duwan ee ay ku shaqada leh. Haddaba iyadoo qadartaasi Alle ku shuqul leeyahay, haddana sideebaa looga gaashaaman karaa si aanay hadday timaado aan khasaare loogala kulmin? Waa qodobka aan saaka barnaamijka ku gorfayn doono. Dhegaystayaasha waxay barnaamijka kaga qayb qaadan karaan taleefanada kale ah 82 97 17 ama 82 93 99. Waa 82 97 17 ama 82 93 99. Inta aynan barnaamijka u gudagelin, aan wada dhegaysano hay-adda maaraynta musiibooyinka Puntland Hadma oo arrinkaasi ka digaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xilligan aalaaba inta badan haddaan la waayin dalkan waxaa ka da-a usbuuca ugu dambeeya bisha November iyo wiiga koowaad ama labaad ilaa kan labaad oo December waxaa ka da-a roobab baa ka da-a, tabar kasta ha lahaadeen roobabkaas. Marka innaga xilligan hadda waxaa laga digayaa marar badan oo hadda ka horeysay iyagoo baraf wata iyo iyagoo qabow wata labadaba waa da'een, iyo iyagoo tsunami wata, saddexdaba way nagu dhaceen. Waxa weeye markaan eegno gadaal u fiirino taariikhdeenu soo maray, xukunka Rabbi baa leh, isagaa yaqaana markuu roob shubaayo, markuu dabayl ku daraayo, marka kaleba inta isagaa iska leh. Innagu waxaanu ka digaynaa on kale waxaanu waayo aragga u nahay. Waxa weeye waxaa jira in ay jirto duufaan ama aan iraahno roobab wata dabaylo in la saadaalinayo inay ka da-aan deegaanka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya oo aynu inagu ka mid nahay, gaar ahaan gobolada Gaardafooy, Bari, qaybo Sanaa ka mid ah, Mudug, Nugaal, intaasba wuu ka da-ayaa. Waxaa marka la saadaalinayaa inay wataan qabow iyo dabayl, labadaba inay wataan. Labadaa markay isku darsamaan waxa weeye dadka loo digaya waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada ah, inay ka digtoonaadaan meelaha togaga ah, jeexyada, dooxooyinka biyo isugu ururaan, intaba marka hore xoolahooda inay kala baxaan. Marka ku xigana digniinta labaadoo loo gudbinaya waxa weeye inay sameeyaan urursadaan hantidooda oo qabowga ka gaashaantaan. Marar badan kuwo badanoo waayo aragu ah oo xoola uu kala tegay baa miyiga weli ku nool oo ka laayay ama ku cayroobay. Kuwaas marka inay xoolihiina dugsi la doontaan oo ay sameeyaan. Dadka qaybta labaad oo dhibta uga imaanaysa waxa weeye dadka badda manfacsada oo wax ka hela oo kalluumaysatada la yidhaahdo. Dadkaasna waxa weeye inay qalabkooda kalluunka, kalluumaysiga, inay maalmahaas soo socda berriba laga bilaabo aan nidhaahno inay kala soo baddu iyagaa isu sheegaysa, baddu iyagu way yaqaanin xilligay fadhido iyo xilligay kacsan tahay iyo xilligay way ag fadhiyaan oo way yaqaanin, baddu isma qariso. Inay marka ka digtoonaadaan ee hantidooduna ayan kaga dhumin dabayshaas, oo siday sameeyaan marka ay caadiga tahay oo badda uga soo dheelmadaan inayan badda uga soo dheelman shabaaga.
Ama shabaag ha noqoto ama doon ha noqoto, inay intaba iyo gargoor ka dhexo inay intaba ka badbaadsadaan waa muhiim. Muhiimadda labaad oo aan sheegayno marka sideeba u dhacaysaa wey dadka inay ogaadaan xilliyadii. Marka koowaad horta waxay roobku wuxuu kusoo bilaabanayaa sida saadaasha ka muuqata, Ilaahay baa garanaya, annagu aan qiyaasayno, waxa weeye degmada Caluula ayuu kusoo bilaabanaya. Degmadii la oran jiray berigii hore Caluula, haatana Gaardafoy loo yaqaano, tibka ayuu ku bilaabanayaa. Marka ay tahay taariikh saacaddu maalinta Khamiista oo berri soo socota, marka ay tahay 12-ka duhurnimo baa la qiyaasayaa inuu kusoo bilowdo. Waxaa markaa daba soconaya in uu ku baaho Jimcada 3da marka la gaaro, inuu kusoo baaho, macnaha habeenkii weeye 3da, innaga markaan 9-ka saac inuu soo gudbo oo soo galo, ta dabaysha wadataa inay soo gasho isla soonkaa wey, taa dabaysha wadataa inay soo gasho Eyl, meesha la yidhaha Caluula ilaa Eyl inay soo gasho inta u dhaxaysa. Laakiin roobku uu ku baaho Eyl ilaa Ceelaayo, inta dhulka ku yaala baaxadiisaad qiyaasi kartaan intuu la egyahay oo bari ka xigta, wixii bari ka xiga in xoogiisu meelna uu ku xoog badnaanayo, meelna uu shuux ku noqon doono, meelna sida la qiyaasayo. Laakiin wuu ku baahsan yahay intaba meeshuu ku noqonayo Ilaah mayo cid kale ma taqaano, ama shuuxa ku noqonayo ama uu ku xoog badanayo. Laakiin roobkaasu ilaa intaas buu saaran yahay markii saa loo goyo saddex geestaas Caluula ilaa Eyl, saddex geestaa markii la xiro, oo waxaan leeyahay Ceelaayo ilaa Eyl, raalli ahaado, Ceelaayo ilaa Eyl saddex geestaasu markay xiranto oo laga aado xagga Raas Casayr, intaasoo dhan waxaa ku jira dhul badan baa ku jira, Baylaa ku jirta, Xaafuun baa ku jira, muxuu ahaa Qandalaa ku jirta, Murcanyaa ku jira, Boosaaso lafkeedaa ku jirta. Intaas dhulkaas waxaa lagu qiyaasayaa inuu roobku ku baahayo ka isaga ah oo xilligaas soo dhacaya oo roobab xoogle lagu qiyaasay ilaa Eyl. Laakiin mucda ama ubucdu waxa weeye degmada Eyl xeebteeda iyo inta u dhaxaysa Garacad. Roobku ilaa Hobyo waa ku siman yahay, aba dhaafayaaba sida hadda qiyaasayaan, wuu dhaafayaa korbaxiisi ilaa korbax aada u fiicanna waa leeyahay, sidaa idin sheegayo. Hawdka meeluu ku leeyahay, caduunka si fiican buu ugu leeyahay, laakiin sida saadaashu muujinayso Ilaah baa garanaya. Kaa marka waxa weeye anagu dadkana waxaan uga digaynaa, waana u dignay hadda, tiiman baa noo jira anaga, ilaa Isku Shuban tiiman baa jira oo ka shaqaynayayba bariga shishe. Waxaanu uga dignay Qardho ilaa waa la jiraa. Waa u sheegnay inay dadka iyagu telefon kula hadlaan oo looga digo. Aniga lafkaygu saakadan qaybo ka mid ah deegaamada ayaan kala hadlayay, telefonka ugu sheegayay, idaacadahana qaybo laga sii daayay waa jiraan. Anagu Facebook ma isticmaalno, sababta waxa weeye sida hadda loo sii daayo oo kale waa si khaldan. Waxa weeye qofka in dadka maaragtay markii adigu ugu badnaan 48 saac, ugu badnaan 72 saac, markaasaad ilaa xad waxaad heli kartaa miqyaas aad ku talageshid aad heli kartaa.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaan intaasi kaga nimaadno, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena. Haatan aan fursadda siiyo dhegaystayaasha khadka taleefonka ku jira. Dhegaystaha ugu horeeya aan inoo soo qabto. Halow dhegayste.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso.
Waa dhawahay, Seen Cabdinuur, waxaan joogaa magaalada Garowe, magacayguna Daahir Cabdullaahi wey.
U gudagal Daahirow haddii aad barnaamijka la socotay.
Keena oo
Codkaagu wuu naga googo-ayaa.
Xag Rabbi bay ka ahaatay wixii dhacaya.
Aad iyo aad.
Marka digniintan ay jeedinayaan Hadmo iyo magaraysa qodaha sadaasha hawada waa soo dhaweyneynaa, qadarta Rabbi ba iska leh, laakiin waxaan leenahay ra'yigeyga in dadweynuhu ay ka fogaadaan meelaha beeraha, xeebeedka, dhuumaha, togaga, dhulka biyuhu iyo daadku uu qaadi karo waan la dhayalsan. Dadku ay idaacadaha la socdaan oo ay isweydiiyaan oo ay ka fogaadaan wixii masiibo keeni kara oo daadad xoog leh ay keeni karaan.
Dadkuna inay u dhega nuglaan doonaan waa malaynayaa, si khayr bayna noqonaysaa. Waana mahadsantihiin idinkoo Daljir.
Waa tahay, adiguna sidoo kaleeto mid taas lamida ayaanu hawada kuusoo marinaynaa dhegayste. Qadarta Ilaahay baa ku shuqul leh, laakiin sidii looga taxadari lahaa waajib bay nagu wada tahay dhammaanteenba. Dhegaystaha xiga aan fursadda siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo dhegayste.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha nagala soo hadlayso.
Waa dhowahay walaalo, magacaygu waa Xamdi, magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Caasimadda saaka see lagu yahay?
Maasha Allah, jawiga aada buu degan yahay, saadaashaan la hadalhayo inta badan.
Oo gudagal barnaamijka Xamdiye haddii aada la socotay.
Waan islaamayaa bahweynta idaacadda Daljir dhammaantiin. Haddaan barnaamijka gudagalo, runtii horta Ilaahay waxaa ka baryaynaa dabeylada iyo duufaanada inuu Ilaahay dhinac naga mariyo, raxmadda eebana mid khayr qabtoon dadkii dunyada waxyeelin Ilaahay noo keeno. Runtiina dadweynahana waa lala hadlay, wixii dhacay Ilaahay waa og, laakiin markasta waxaa fiican in la taxadaro oo wixii laisku sheego runtii siday tahay loo qaato. Marka dadweynaha degan xeebaha Puntland iyo maxaa meelaha laisleeyahay dadka dhib waa kasoo gaari karaan, dhammaantood fariin waa loo diray. Marka waxaan rajeynayaa in aada loo taxadaro oo dadku roobkaas iyo dhibaatooyinka la sheegayo inay bal u dhug lahaadaan oo dee fariimaha gaaraya inay Ilaahay horta dhinaca naga mariya. Marka waxaan rajeynayaa inay fariimaha qaataan, siday tahayna u qaataan baan rajeynayaa oo
Waa tahay Xamdiyey, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad mar walba barnaamijka noogala qayb qaadato. Waan Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa in uu dhibaatooyinka inaga hayo. Dhegaystaha xiga ayaan fursadda siinayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow dhegayste. Halow.
Walaale.
Soo dhawow dhegayste, magacaaga iyo meesha nagala soo hadlayso.
Walaasha waa dhaweyn badan, waan kaga mahad celinaya. Cabdullahi oo tiri ka waya Garowe.
Dhegaystayaasha maanta waxaad moodaa dhanka Garowe inay u badan yihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa Cabdilaahi saaxiibka barnaamijka u gudagal haddii aad la socotay.
Walaasha in badan waa mahadsan tahay, mar labaad ay kaga mahadnaqayaa, sidoo kalena waa soo dhaweynaya warbixintaasi. Waxa weeye aan dhegeysanaya dhammaanteen ba waxaan rajeynaya markaa siday tahay inaan markaas u aqbalno waa dhegeysano. Kolley wixii markaasu xagga ale dee ka qoran de waxa weeyaan mar walba de waa ay dhacaya, waa qadar, qadartuna cidna hadee difaacu ma noqon karto. Laakiin waxaan rajeynaynaa waxa weeye shacabku inay waxa weeye ay meelaha haddana leeyahay bal ha ka fogaadeen oo tooga iyo meelaha waxa weeyaan badda ku dhow inay waxa weeyaan bal wax badan ay ka feejignaadaan oo inta laleeyahay ka fogaad ay ka fogaadaan, si waxa weeyaan kolley badqabka dadka waxa weeyaan ay si loo xaqiijiyo insha Allah haddii Alla idmo.
Waa tahay Cabdilaahi ow, dad baanba aaminsanayn ee saadaasha hawada iyo in la cabiri karo marka laga reebo qadarta Ilaahigay. Dadkaas iyaga maxaad oranaysaa?
Walaashay horta dhammaanteen horta maanta marka la fiiriyo percentage 95% waxaana educational micnaheeda waxa weye aqoonyahan ba wadan. Marka anoo waxa weye saadaashu waxaan kusoo qaatay dugsigaan markaas kasoo baxay oo waxa weeyaan marka qaarkeed waxaa la cabira heer kulka inta degree uu yahay ba maalin walba la cabira degmo ama tuulo ama magaalo, ma garata? Sidaas oo kale waxa weeyaan saadaashu waxa weye iyagona roobaadko laftigeedu waa la cabiraayo. Waxa weeyaan maxaan ku yidhahdaye kolley marka qaarkeed way dhici kartaa in si directly aadan u abaarin, laakiinse aada soo dhaweyso. Marka dadka aan aaminsaneen waxaan isleeyahay marka qaarkeed waxaa batay ay arkeen ama ay la kulmeen hadalka la yiri oo si aan la rabay markaa aanan u dhicin. Marka sidaas ayaa xoogaa yar waa laga yaabaa inay u beeninayeen, ay leeyihiin suuragal maaha. Marka anu waxaan leeyahay wax walba horta waxa weeyaan waa suuragal, way dhici karaa, laakiinse adigu waa inaad rumaysatid ama aad qaadatid wacyigelinta laguu soo gudbinayo. Sababta waxa weye ninka adiga ku wacyigelinaya waa nin adigu hadda ka shaqeynaya badqabkaaga waaye, ma ogtahay? Qof hadde aanan wanaaggaara badqabkaaga ka shaqeynaya kulamana hadlayo. Marka waa inaad qaadatid aad qofka walaalkaaga aad ajiibto, aad markaa dhegeystid waaye, si marka adiguna bal xaaladda wax badan aysan sida markaa haddii aad u dhegi nuglaal laga yaabo inay meel wax badan ku baaba'aan.
Laakiin markaad qayato waxaa laga yaabaa in wax badan markaas meesha ay ka baaqsadaan.
Marka waxaad leedahay saadaashu way rumoobi kartaa, wayna beenoobi kartaa, laakiin idinku mar kastaba digtoonaan sameeya oo taxadarkiinu ha badnaado.
Waa sidaa, taxadarka badiyaan le walaashay. Marka aad iyo aad umahadsantahay, kaga mahadnaqaya.
Waa tahay Cabdilaahi, saaxiibka barnaamijka, aad iyo aad baanu anaguna kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystaha xiga aan fursadda siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Dable Cabdulaahi Maxamed Axmed, waxaan ka soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Dable, saaxiibka barnaamijka, haddii aad mawduuca la socotay u gudagal.
Mawduuca haddaan soo guda galay, waxaan jeclaan lahaa wax yar in ii dulmaro.
Mawduuca waxaan kaga hadlaynaa waxaa beryahanba la hadal hayaa saadaasha iyo in la filayo roobab dabaylo wato inay kusoo wajahan yihiin xeebaha badda Hindiya. Haddaba iyadoo qadartaasi Alle ku shuqul leeyahay, haddana sideebaa looga gaashaaman karaa si hadday timaado aanay khasaare loogala kulmin?
Hortay marka hore waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo mar walba u taagan mawduuca muhiimka inay ummadda usoo jeediso, siiba adigoo ah Zaynab Cabdinuur Maxamed, aad baan ku mahad celinayaa dhammaanta.
Annaguna mid taas lamida ayaanu hawada kuusoo marinaynaa. U gudagal fikirkaaga.
Horta maxaa haddaan barnaamijka u guda galo, horta marka hore qadarta Ilaah baa keeni kara, laakiin waxaan leeyahay ummadda ka feegjinaada, maxaa yeelo dadka u dhow xeebaha. Waxaan leeyahay maxaa yeele sidaa u maqasheenba waxaa la sheegaya inay dabeelo roobo wata ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Hindiya. Marka dadka badda ka kalluumeysanayana waxaan leeyahay ka feegjinaada oo maxaa yeele saxiimadihiina maxaa yeele kala baxa waan leeyahay intaad dabeelahaas istaagayaan baan leeyahay. Intaasaan ku baaqayaa ummadda.
Waa tahay dhegeysta, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad fikirkaaga usoo koobtay. Dhegeystayaal, waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Haatanna bal dhegeystaha xiga aan fursadda siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam aba.
Soo dhawow dhegeysta, magacaaga iyo meesha nagala soo hadlayso.
Aba siinay Simsima joogta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi. Dhammaan waan salaamaya Daljir, gaar ahaan xarunta bari Boosaaso.
Annaguna waanu kaa guddoonay, midtaas lamida ayaanu hawada kuusoo marinaynaa. U gudagal haddii aad mawduuca saaka la socotay.
Aba waa la socday, maasha Allah. Daljirka mar labaad aan kaga mahad celinaynaa fursadda weyn ayna siisay iyo sida ay ugu shaqeynaysa bulshadeeda Puntland, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadeeda Puntland. Haddii aa u gudagalana abay, horta waa wax aada iyo aada u muhiim ah saaka qodobka laga hadlayo. Horta wax walba Ilaahay baa qora, hase ahaatee adduunka cilmigiisi baa la rabaa iyo sii looga taxtari lahaa iyo sii loo qaban lahaa. Marka saadaashu say sheegtay waa sax, hadda ka horna waa sheegtay, Allah naga badbaadiyey maahane way sheegtay, laakiin sidii Ilaahay uu la rabay umaysan dhicin oo Allah naga nabadgeliyey. Hase ahaatee haddana waa soo socotaa baa layidhi. Marka wax su-aashu waxa weeye, see mataqaanaa la iskaga aruurin karaa ama see la iskaga Allah badbaadinta les, laakiin see la iskaga taxadari karaa? Marka dabcan waxaa la iskaga taxadari karaa dadku meelayaasha ay degan yihiin oo kale, sida guryaasha jiljilicsan oo kale ama ku taagan, dabcan waxaad arkaysaa guryo badan oo ku taagan dhagaxuun caadi ah, sida suuliyaasha oo kale, sida dadka waxaa arkaysaa Puntland qaarkood aada u badsan oo meelaha qaar ay ku diyaarsan yihiin ama buushasha ay uga dhisan yihiin oo kale, meelal badan oo ay aada ugu diyaarsan yihiin, hay-aduhuna aysan aada u taageerin, ka aada ay isu taageerin ama dawladda isu taageerin. Marka abay waxyaaba badan baa looga iskaga badbaadin karaa, Alla badbaadinta lehe. Si haddii loo gudagalo weeye oo loo kaco weeye. Abay waa idin salaamaya dhammaantiin.
Annaguna sidoo kaleeto waad ku mahadsan tahay sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Dhegaystayaal, waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka, haatana dhanka farsamada.
Waa tahay dhegeystayaal, haddaan intaasi kaga nimaadno kaalinta suugaaneed oo dhextaalo ah barnaamijka iyaga. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa xarunta Daljir ee magaalada Boosaaso. Haatana dhegeystaha khad ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow dhegeystee, magacaaga iyo meesha nagala soo hadlayso?
Waan dhowahay, waa Saciid Maxaa Cali oo Boosaaso kasoo hadlaya.
U gudagal haddii aad, Siciidow, barnaamijka la socotay.
Haddii barnaamijkan u gudagalo, run ahaantii hawsha ay sheegayso saadaasha hawada aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, kuwa degan miyiga, kuwa magaalada jooga, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah, inay iskaga fogaadaan meelaha qaarkood sida dooxooyinka iyo tooga biyaha mara, ma garata? Dadka xeebta joogana waxa weeye waxay mar kastaba horta wax kan wayna dhici kartaa, waana dhici waaye, sababta waxa weeye waa wax la iska saadaaliyey, maahan wax xaqiiqa. Laakiinse markasta horta in laga digtoonaado oo maxay ahayd oy laga tabaabashaysto way fiican. Joogana maxay iska ilaaliyeen baan dhihi lahaa, maxay ahayd oy ha digtoonaadeen. Dadka reer guuraaga ana xoolaha iyo maxay ahayd oy tooga meesha biyo mareenada ha ka ilaaliyeen, ma garat? Dawladda waxaa loo baahan yahay maxay ahayd oy inay hawl gaara iska saardo, ma garat?
Maxaad is leedahay markaad leedahay dawladdu waxaa loo baahan yahay in ay xil gaara iska saarto, maxaad is leedahay waa loo baahan yahay inay qabato?
Leanna waxaa jira dad baraxayaala, dad danyaraa jira, dad maogtahay aan u dulqaadan karin ba jira, intaasoo dhibaata dhinac.
Waan ka xunnahay, dhegaystahaasi khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Wuu nagala soo qayb qaadan karaa inta barnaamijku socdo haddii ay fursaddu u saamaxdo. Dhegaystaha xiga, halow dhegayste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha nagala soo hadlayso?
Waan dhawa walaalo Zainab, aad baan kuu salaamaya. Hindi waaye, Boosaasan kaala soo hadlaya.
Hinda, saaxiibka barnaamijka, haddii aad mawduuca saaka la socotay u gudagal.
Aba waa la socday, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan dhihi karaa aba macanto, wax kasta horta qadartii Alle ay ku yimaadaan, Ilaah ayaa garanaya, shubi kara, baatin karana. Waxaan dhihi karaa kolley dowladda federaalka, maamulkii Puntland, dhammaantood digniino way bixiyeen. Hase ahaate waxaan dhihi karaa dee kolley waa ognahay dowladeena inaana itaalkeeda aanay hayn, Ilaahay inaanu musiibooyinka la sheegay dhinac naga mariyo. Marka waxaan dhihi karnaa walaalo, dadka horta loo digaayo inay aada u dhegeystaan baan dhihi karaa. Idaacaduhuna aad bay muhiim ugu yihiin, sida dalka idaacadaha Puntland ka shaqeeya, waayo dadku aad bay ula socdaan. Marka dadka badda saaran, dadka baadiyaha in loo digo aad bay maxay tahay dowladda taas xil weyn iska saarto. Dowladda waxaa looga baahan yahay sidoo kale xil weyn iska saarto dadka barakacyaasha, dadka danta yar inay ogaato. Hadda maanta Boosaaso jawigeeda aad buu u fiican yahay, aad buu quruxda, roob ayaa dareemeynaa. Marka waxaan rajeynaynaa in Ilaahay roobkaa noo shubo, roob Ilaahay noogu bedelo, lagana faa'iideysto insha Allah. Dad muslimaa nahay. Marka dadka sadaasha mar walba Zainabay bixiya waa dad horta badan aan muslin ahayn, hase ahaatee Ilaahay qadartiisa ayaa wax kasta ku imaan kara, Ilaahayna dhinac weyna ka
Waa tahay Hindoy, waxaad soo hadal qaaday adig iyo dhegaystihii kaa horeeyo khadka taleefonku ka go'ay dadka barakacayaasha. Marka ma waxaad leedahay dadka ka gaashaaman kara ee fikirka ha qaateen, dadka aan awoodda ulahayn inay ka gaashaantaan ama aan tabarta ulahayna dawladdu waa inay wax ka qabataayo ay uga tabaabushaysaa?
Sax, dadkaas horta danta yar waxaan dhihi karaa dawladda mas'uuliyad weyn inay iska saarto, waayo tabartooda waa ognahay. Dadka maanta Puntland jooga awoodi kara inay iyaguna iska gaashaaman karaan dhibaatooyinka, waxaan dhihi karnaa iyaguna iyagu dhinacooda ay iska bahalkeen, laakiin de wixii hadda si dhibaatada u yaraato, hadda inaan la iscanaanan loo dhihin dawladda baa saxatay inaan kolley dee hadda waa ognahay webiga Shabeelle ayaan weli duruuftiisa kasoo qaban lahayn. Marka in dhibaato kale nagu darsanto welina ka hortagnaa insha Allahna, dee iska ducaysanaa, dad muslimaan nahay, mar walba rajadeena, waayo badanaa waa la saadaalay, haddana Ilaahay dhinac weyna ka mari. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay sida kolle gobolada aadka ugu badi, sida gobolada badda Hindiya martaa, sida Mudug iyo Nugaal, waxaan rajeynaynaa in iyaguna aad ay uga digtoonaadaan insha Allah. Rajeynayna dadkuna inay ka fogaadaan meelaha ay dhibaatada uga imaan karto baan rajeynaa. Dadka digniino badan way qabaan maanta baan dhihi karnaa, hadhow in la iscanaanto, laisku turturo baan maxay haytaa in laga hortago waa fiican.
Waa tahay Hinda, waad ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay dadkuna digniinaha ha qaateen, dowladuna dadkaas il gaar ah ku fiiriso. Aan fursadda siiyo dhegaystaha xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Soo dhawow dhegaysta, adigoo shanqarta ka fogaanaya, haddii magacaaga iyo meesha aad nagala soo hadlayso.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Siciid Fangasi ayaa ku magac dheerahay. Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Fangase oo waayadan la waayay, u gudagal mawduuca saaka haddii aad la socotay.
Ha, iyadaha waan mashquulay, barnaamijkana waan la socday. Horta walaalo, barnaamijka haddaan guda galo, hadda saadaasha la sheegay oo inay kusoo aadan yihiin roobab iyo dabaylo, horta waxaan dhihi karaa waa odoroso. Roobka waa la odorosaa, dadka reermaadiyaha taasay aada u yaqaanin in kelmada loo isticmaalo oo odoros baa la yidhaahaa. Hadda aragtid roob ka soo socda laag oo markadama soo durtay oo kantaroolka soo maraya, waxaa dhihi kartaa wuxuu ku aadan yahay roobkaasi magaalada Boosaaso. Marka dadka hadda saadaaliyaan waxaan aaminsan odoroskaas oo kale ay sameeyaanin. Waxay ka sheekeeyeen inaysan qayb ahayn, horta aan loo qaadan qayb maaha, waxay arkeen weeyaan oo way odoroseen. Reer baadiyuna waxay ku odorsaa way arkaanin, dadkaana qalab bay ku fiiriyaan way arkeen. Marka kelmadaas in reer baadiyaha aada loo maqashiiyo oo layahay waa la odorosay, halkaasuna kusoo aadan yahay, say u qaataan ayaa wanaagsanaan lahayd baan leeyahay. Waxa ugu muhiimsanna waxaan dhihi karaa walaalo wacyigelinta weeyaan oo daacadaha iyo in aada looga hadlo. Idinkuna waa hadlaysaan, Allah ina barkay, gaar ahaan Daljir in aada loo wacyigeliyo dalka oo dadka reer miyiga dhulka hoose oo biyo mareenka ah iyo dhulka hadda dhirtiina waa la jaray oo waxaa iska jira xaaluf badan oo xilliga roobka iyo dabaylaha maogtay dhirtu gabaad bay u tahay oo iyadana dhirtu waa iska yadhahay walaal. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha dugsiga iyo biyaha ka dheer oo kore in loo saaro dadka miyiga aada loo gaarsiiyo. Dadka magaaladu wacyigelin way rabaan, hadda barkacyaal hawl iska jiraan oo dadkii ugu horreeyana soo hadal qaadeen, laakiin dadka miyiga walaalo aad ugu dhow, weliba dadka xeebaha ayaa la leeyahay hadda oo xeebaha weliba Ayl iyo Hobyo iyo dhinaca Hindiya ayaa aada loo saaranaya. Marka waxaan ilaha waa odoros qadarta ilaahayna, dee qadarta ilaahay waa dhacaysaa mar kasta oo amar ilaahay baa, laakiin odorostaasu wax jira weeye oo wax odoroso kusoo beegan. Marka ilahay roob iyo barwaaqahayna ka dhigo. Hadda yaan waa la odorosay, kabacdina roob bay noo noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa ilahay roobka iyo barwaaqahayna ka dhigo walaal, intaas baan oran lahaa walaal.
Waa tahay dhegayste, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad mar walba barnaamijka noogala qayb qaadato. Dhegaystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Haatana dhegaystaha xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa Saciid maxaa caliyo inaan khadka ka go-ayay walaalle. Saan horeyba u sheegay, dad baa jira barackayaal ah, Allah mustacaane, dad micnaha aan guuri karin oo aan qaxi karin oo maxay ahayd oo iska tabar yar aan gawaari haysan. Marka inta badanna markii duufaanaha amase waxaas waxyaabahaas kaloo dhacaan, inta badan waxay ku dhacaan dadka danyartaa, ma garatay? Anigu waxaan dhihi lahaa dawladda dadkaasi xil gaar ah iska saardo, heer gobol iyo heer federaal, meel kasta dadku barakacayaashu way joogaan, dadkaasi xil gaar ah hala iska saaro si aysan u dayacmin, maxay ahayd oy ha loo soo jeesto, ma garatay? Dadka kaleeto xeebaha degan oo Soomaaliyeedna waxa weeye wax kan horta way dhici karaan, wayna beenoobi karaan. Marka markasta hala digniinta ha jirto, saasay tahay haddana maxay ahayd oy waxyaabihii hore soo dhacay waxa laga barto, khaas ahaan dadka gobolada Gardafuul ku dhaqan. Ma hadda kahor wati xeebaha Gardafuul ay soo butaaceen. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dadka aad iyo aad ha looga digtoonaado, maxay ahayd oy ilaahna khayr ha laga rajeeyo. Maxay ahayd oy Allah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inuu roob nooga dhigo waxyaabaha kale sheeg sheegayo, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka anigu ilaahna ha lagu kalsoonaado, maxay digtoonin ha jirto, dawladda iyo shacabkana ha la isku tiirsanaado. Maxay ahayd oy arrintani intay toban dhowr labadatan beri soo socda waa sida la sheegayay bay soo fool leedahay. Marka labadaa beri waxaan dhihi lahaa anigu ha la iska warqabo oo heer gobol iyo heer federaal, shacabka iyo dawladda iyo dadka danyarta intaba ha wada socdeen. Marka sidaa ayaa loogu badbaadi karaa baan aaminsanahay anigu.
Waa tahay Siciido, waad ku mahadsan tahay ee fikirkaaga iyo baaqyadaada dhinacyada kala duwan taabanaya. Waan rajaynaynaa in la wada qaadan doono haddii Allaha awoodda la ogolaado. Annaguna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax walba inuu dhanka wanaagsan inoogu bedelo. Dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Dhegaystaha xiga aan fursadda siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegayste, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso.
Walaale, waa Maxamed Cabdiweli oo ku magac dheer Elephant kaana soo wacaya gudaha magaalada Boosaaso.
U gudagal barnaamijka haddii aada la socotay.
Walaalay, aad baan marka hore idin salaamayaa, adigoo daadiinaya, maxaa la yidhahda, barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha Radio Daljir iyo dhammaan dhegeystayaasheeda. Haddii aan guda galo barnaamijka, waxay ila tahay horta dadka waa loo digay oo yani meelo badan baa wax laga sheegay, idaacadaha internationalka, kuwan kale localka, SMS iyo yani dadka loo diray. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan baani waa wax ka qayb qaadanaya in maxaa la dadku ay sii feejignaadaan. Xalay oo kale waxaan dhegeysanayay dad ka hadlayay xalay gobolka Gardafo oo kale, xeebaha dadka degan oo iyaguna maxaa la digniinta qaatay. Waxaan waa wax Ilaahay subxaana watacaala marka hore hayo oo Ilahay baa subxana watacaala qeybka og, waa sax. Laakiin haddana waxaan laleeyahay waxa weeye waa in dee saadaashu iyo waxa la yidhahda cilmigu waa wax jira, oo marka waa inay dadku mar kastaba ogaadaan de waxaan la sheegayo waa wax yani dadyo usoo jeegaan oo la ururiyey oo xogag badan oo la ururiyey. Marka xogtaasina dee waana dhici kartaa mana dhici karto. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha xeebaha degan iyo meelaha godan, gaar ahaan dadka barakacyaasha oo kale, dawladda waxaan ugu baaqi lahaa dadka waxaa jira magaaladeena laftigeeda gudaheeda oo labada daafeeda magaalada degan oo aan baxa haysanin oo maxaa la yidhahda rafaad badan iyo dhibaato badan qaba. Marka dadka culimadu waxaan dhihi lahaa iyaguna hoos u eegaan iyo dadka Ilahay wax siiyey oo dadka loogu baaqo in dadkaas baca loo qaybiyo oo hay-aduna yaan lagu halaynin dadkaas, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka idinkuna aad baan ugu mahadsantihiin barnaamijyadan aad dadka ku wacyigelinaysaan, welibana si yani Ilahay dartiisa u samaynaysaan. Aad baan idinkuna ugu mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Waa tahay dhegayste, annaguna sidaasi si lamid ah ayaanu kuugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada iyo talooyinka aad nala wadaagtay. Dhegaystaha xiga aan fursadda siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegayste, magacaaga iyo meesha nagala soo hadlayso.
Zanaway, waa Faadimo Saciid Yuusuf oo kaala soo hadlaysa Barwaaqo Israac, Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya.
Soo dhawow Faaduma, mar labaad iyo mar saddexaadba ee barnaamijka haddii aad la socotayna u gudagal.
Waan ku salaamayaa adiga iyo wariyaasha Daljir oo dhammaan meel kasta ay joogaan. Barnaamijka sooma ahayn duufaanta, sooma ahayn?
Roobabka ee dabaylaha wata oo laga digayo, sidee baa looga gaashaaman karaa iyadoo taasi ay qadarta Alle tahay, siday u dhacayaana ay Ilaahay gacantiisa ku jirto, laakiin sidee baa looga taxadari karaa si haddii ayba dhacdo aan waxyeelo badan aysan u geysan?
Horta wax kasta Ilaahay baa qoray oo keenay, balse dabaylahu iyo duufaanadu waa wax dabiici ah oo marmar dhaca. Wixii Alla qorayna horta lama xadidi karo. Waxaan dhihi karnaa ilaa waxaan Ilaahay ka baryana inuu Ilaahay noo yasiro, micnaha siday noqonayso insha Allah, sida lamoodiyo ma noqonayso, oo waxaa la dhihi doonaa lamood noqonsa weyday. Micnaha Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu naga yasiro maadaama dad islaama aan nahay, balse waxaa looga taxadari karaa wax kasta Ilaahay baa keena, balse Ilaahay wuxuu yiri dadaal waa kula jiraaye. Marka waxaa looga taxadari karaa iyada oo dadweynaha lagu wacyigeliyo, siba dadka ama shicibka degan meelaha, bulshooyinka degan meelaha duufaanada xeebaha oo kale, meelaha oo godadka ah oo godadka biyuhu kusoo dhici karaan, meelaha taaga oo dabaylaha u nugul oo dabaysha marka hore kusoo dhufaan dadka in laga soo daadgurayo ama loo kasoo fogaada. Wacyigelin bay u baahan tahay dadka in lagu wacyigeliyo raadiyaasha iyo idaacadaha inay la xiriiraan oo sember dhegeystaan, xagga horumarka dadka laga taageero. Maxay ahayd doomaha meelaha halista ah badda laga soo kaxeeyo oo meel gabgabaada la keeno yaa lago gaashaaman karaa. Marka waxaan leenahay Ilaahayow laba talo oo tiron nagu hagaaji.
Waa tahay Faadimo Maxamed Siciid, waad ku mahadsan tahay sida aad mar walba barnaamijka noogala qayb qaadato. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaad naga dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Aan dhaho waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, balse dhanka farsamada. Waa tahay dhegaystayaal, aan dhegaystaha ugu dambeeya ee barnaamijka nasiibka u helay fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum. Halow dhegayste.
Hello.
Waan ku maqlaa, soo dhawow. Waan ka xunnahay dhegaystahaasi, waxaad moodaa inuusan barnaamijka la socon. Dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa dhegaystihii ugu dambeeyey ee barnaamijka nagala qayb qaata. Guud ahaanba waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Saynab Cabdinuur Maxamed. Wuxuu idinka imanayay xarunta Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaad ka dhagaysanayseen dhammaan xarumaha Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xudayfi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay barnaamijka, dhegaystayaasha intii fursaddu u saamixi weyday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada Daljir Soomaaliya. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, haddii Allah awoodda le ogolaado, anigii inta igala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.